بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iskale. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilah nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaynin wadaa qisas laga arkay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Waa qisooyinkii Sheekh Maxamed Xijaasi. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, ku dadaala istikfaarta. Runtii istikfaartu waa dikriyada ugu qiimaha badan ee adduunya aakhiraba aad ku liibaanaysid haddii aad waqti iyo dadaal gashatid daa'imtina. Muhiimadu waa taas. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Gabadhan waxay tidhaahday: "Sheekh Maxamed Xijaasiyow, runtii waxaan rabay muddo dheer inaan kuu soo sheego qisadayda," bay tiraahday, "sababtoo ah istikfaarta iyo Suuratulbaqara waxay leedahay fadli aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u sarreeya. Qof kastana ma qiyaasi karo. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo uunbaa dadaalkaa samayn kara oo runtii khayrka ku dadaali kara. Anigu waan ka faa'iideysto. Qisadaydu waxay bilaamatay qiyaastii 4 sano ka hor. Waqtigaas waxaan ku jiray," bay tiri, "dhibaato dhaqaale oo aad iyo aad u daran, heer xataa aan gaaray aanan ku cabiri karin," bay tiri, "wax hadal ah. Aan waaye hal dhalo oo daawo aan u iibin lahaa wiilkayga yaroo iga xanuunsanaa oo maasha Allah runtii aad iyo aad iyo aad baan uga warwaray. Maalintaas sanduuqayga hal shilin waan ka waayey," bay tiraahday. "Cunto waxaan ku siiya waan waayey, wax dakhli ah oo isoo geli jiray ma jirin, deymo fara badan baa laygu lahaa. Intaas waxaa ii dheereed ninkaygii wuu isbedelay oo wejiga ayuu ii bedeshay, jid khaldanna wuu galay. Taasina waxay ahayd," bay tiraahday, "arrin aad iyo aad iyo aad dhibaato igu abuurtay," bay tiri, "dhaqaale xumo aad iyo aad u daran. Markaas ayaan," waxay tiraahday, "u laabtay Ilaahay xaggiisa, waa ducaysan jiray, waxaana habeenkii soo kici jiray qiyaamu leylka qalbigaygoo gubanaya. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu hanuuniyey inaan Qur'aanka aan aqriyo. Runtii waagaas," waxay tiri, "Qur'aanka maanan aqoonin. Waxaan bilaabay inaan Qur'aanka Ilaahay barto. Macalimad Qur'aan ayaan u tegay," bay tiri. "Shuruudeedu aad iyo aad bay u adkayd. Maalin kasta," waxay tiraahday, "markii la barto Suuratulbaqara oo," waxay tiraahday, "aan baranaynay, waa la akhrin jiray. Waxaan bilaabay," bay tiraahday, "inaan Suuratulbaqara aan barto." Waxay tiraahdaa, tusaale ahaan haddii aan gaarnay hal jus ama laba jus, maalin walba waa la akhrin jiray, waa dib baa loogu laaban jiray, bay tiri. Alif laamiin baa laga soo bilaabaya, meeshaa joogtid baa la tegayaa, bay tiraahday. Waxay tiraahday, maalin kaste 7da subaxnimo ayaan tegi jiray, bay tiraahday, ee dugsiga. Maxaa sheeg, mar walbana waa ku dadaalay Qur-aanka, waxay tiraahday, inaan barto, aan dhameeyo Suuratulbaqara fadligeeda, inaan macnihii ku dadaalo akhriskeeda. Waxaana bilaabay, bay tiraahday, inaan suuradii gabi ahaanba aan bartay oo maasha Allah tabaaraka raxmaan suuraddii aan ku takhasusayba Suuratulbaqara aan bartay, bay tiraahday. Waxaan mararka qaarkood aan ku dadaali jiray, bay tiraahday, waxaan dhihi jirnay macalimad, waan daahaynaa guryahayagii, caruurtayadii nafasax. Way noo diidi jiray, bay tiraahday, ma tegaysaan inaad suuradda akhridaan maahane. Maalin walba marka macalimadaasaa, Ilaahay khayr ha siiya, bay tiraahday, sabab u ahayd inaan suuradda maalin walba akhriyo. Maalin ayaan ku riyooda riyo la yaab leh. Riyadaas waxaan arkay, bay tiraa, macalimadii oo telefoonka igula hadlaysaa oo Qur-aan ii akhrinaysaa. Waxay tiri, Qur-aankana aan dhegaysanayey, dhegtaan saarayay. Waxaanan arkayay wax bir u eg oo dheer oo jirkayga ka baxaya. Waxay tiraahday, maxaa sheegay, riyada dhexdeeda aan ku dhahayay, "Waxaan maxay yihiin iga baxaya?" Macalimadana waxay dhahaysay, "Waxa kaa baxaya iska saaroo tuur." Waxay tiraahday, runtii bir dhuuban oo dheer bay ahayd, bay tiraahday. Runtii gacantaydaan ku qabtay, waana tuuray, bay tiri. Kadib riyadaa wixii ka dambeeyey noloshaydii si aan caadi ahayn bay u hagaagtay, bay tiri. Waxay u ekaatay nolol aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxyaalaha isleeyahay aniga way ahayeen sida sixir inuu ahaabaa dhibaatadaas u malaynayaa, bay Ilaahay iga furay subxaana watacaala. Isla toddobaadkaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay istikfaarta inaan akhriyo. Waxaana istikfaarta gaarsiin jiray, bay tiraahday, 3000 baa gaarsiin jiray markii ugu horeysay salaada fajarka ilaa iyo, waxay tiri, barqinkii. 3 maalmood sidaas qiyaastii markaan waday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay, bay tiraahday, inaan istikfaartii badiyo, 20,000, 30,000 aan gaarsiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray ninkayagii naga tegey, shaqadii horey uga tegey, inuu shaqadii ku noqdo oo macnihii shaqo kale uu helo. Oo Maasha Allah, shaqaalo fiican uu noqday oo shaqadiisii Ilaahay xaaladii uu bedelay, bay tiri. Wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaali jiray mushaarka aad u yaraa, bay tiraahday. Shaqadan way badnayd. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, hooyaday ayaa waxay siisay, bay tiraahday, odaygayagii 5000 bay siisay. Waxay tiraahday, "Ganacsi ku bilow, maadaama xirfadii adiga aad leedahay, 3 bilood kadibna ii soo celi." Maamadii ku tiri. Ilaahay subxaana watacaala maxaa sheeg, lacagtii yarayd Ilaahay wuu u aqbalay, bay tiraahday. Wuxuuna ku bilaabay inuu macnihii ku sameeyo ganacsi. Ilaahay buu ku kalsoonay subxaana. Anigana istiqfaartii iyo Suuratulbaqara ayaan kusii dadaalayay, bay tiraahday. Runtii deymo fara badan baa lagu lahaa, deymihii buu iska bixiyey oo naga bixiyey. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala qiyaastii wax yar kadib, bay tiraahday, 13,000 bay noqotay, bay tiri, 3 bilood gudahooda. 13-ka waa 5000 ee maamada siisay. 3 bilood gudahooda, iyadoo deymihii uu ka bixiyey, bay waxay noqotay 13,000 bay u noqotay, bay tiraahday. Deymihii isagoo sii bixiyey, oo deymuhu maxay sheegay aad bay u badnaayeen. Adiga lacagtu markaas 3da bilood faa'iidada waxay dhammayd 21,000. 13-ka maahan, inta kale deymaha lagu bixiyay, bay tiri. Hal sano gudahood waxaan iibsanay, bay tiri, gaari qaali ah baan iibsanay, bay tiraahday. Runtii asagii wuxuu noqday qof aad iyo aad u wanaagsan oo annagii noo fiican, magaaladii laga yaqaano. Ganacsiga iyaga Ilaahay wuu noo ballaariyay, Ilaahay wuu noo barakeeyey. Aniga waxaan yeeshay uur, wiil baan dhalay. Wiilkii waxa u bixiyey Axmed. Waxay tiraahday, kama warwari jirin kharashaadii waxaas. Gurigayagii barakaa ka buuxsantay, lacago fara badan, dahab, gaari. Waxay tiraahday, hadda 4 sano kadib waxaan iibsanaynaa guri weyn oo cusub baan iibsanaynaa oo lacag badan ku fadhiya, bay tiraahday. Taas waxaa inii sheegayaa muhiimadda, walaalayaal. Ninkaygii sidoo kale 80% wuu isbedelay, bay tiraahday, maasha Allah, oo nin aad iyo aad u wanaagsan oo reerkiisa ka fakara buu noqday, bay tiri. Runtii aniga haddaan dib u raaca, bay tiraahday, noloshaydii waxa bedelay waa Suuratulbaqara iyo istikfaartii, bay tiri. Istikfaartii markii dambe waxaa gaaray, bay tiri, 30,000, iyo sidoo kale maxay sheeg 20,000 baa gaarsiin jiray, bay tiri. Sidoo kale Suuratulbaqara mar waa ka badin jiray, bay tiri gabadhan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ah, barakada Qur'aanka Ilaahay ma ujeedaan? Ujeeda, walaalaha qaaliga, barakada Qur-aanka Ilaahay, barakada, walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha lagu kasbado waxaa kamid ah Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa. Qur-aanka Ilaahay waa barako. Waxyaalaha, walaalaha qaaliga, nimcooyinka ah inay kuu daa'imaan ma rabta oo kuu joogaan oo kuu nagaadaan? Waxa hadday barakada ka tagto way tagaan oo, walaalayaal, way ku dhaafaan oo faraha way ka baxaan. Haddii ay waxa Ilaahay barakeeyana way nagaadaan oo way joogaan, walaalayaal. Tusaale ahaan guurka oo kale, walaalaha qaaliga, awlaada oo kale, macnihii caafimaadka oo kale, waxyaala aad barakada macnihii aad iyo aad baraka ugu baahan baa jira. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku wanaajinaya, wuu ku barakeynayaa. Barakada marka waa jundun, maxay sheegeen, khafiyun min junuudillah bay culimadu, waa wax qarsoon Ilahay junuudiisa kamid ah. Ilaahayna ciduu doono buu siiyaa. Balse waxyaalaha lagu kasbado waxaa kamid ah oo ugu weyn xuska Ilaahay subxaana watacaala iyo Qur'aanka akhriskiisa. Qur'aanka Ilahay ugu horeeyo, xuska Ilahay dee Qur'aanka ugu horeeyo, soo maha? Qur'aanka Ilahay akhriska, Qur'aanku waa barako, walaalayaal. Weligaa guryahaaga Qur'aanka Ilahay ku akhri. Suuratulbaqara, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, akhduhaa baraka, qaadashadeedu waa baraka, tarkuhaa xasra, ka tegitaankoodu waa hoog iyo shalayto. Ma fahamtay, walaalayaal? Marka barakadaas, walaalaha qaaliga ah, wax yar bay kugu qaadanaysaa. Walaalaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wiilkii maalintii dhawe qisadiisa aan soo gudbinayay ee Soomaaliga ahaa wuxuu yidhaahday, "Faadin, waaba xasuustaa," buu dhahay, "ay Suuratulbaqara igu qaadan jirtay," buu dhahay, 5 saacadood, maantana 25 daqiiqa igu qaadataa. Waa cuqadkii oo afkii waxaa laga furaya carabkaaga cuqad, walaalayaal, markaa dikriyada badiso, maasha Allah. Marka mar walba ku dadaal Qur-aanka akhriskiisa, Suuratulbaqara. Maxaa hoog iyo shalayto ku daba dhigay adoo 25 daqiiqa ku akhrin kara Suuratulbaqara, barakadaa xambaarsan kara oo dhiigaaga iyo dheecaankaaga, gurigaaga, raaskaaga, rugtaada, ilmahaagii, guriga, meel walba Ilahay kugu barakayna subxana wataala, kuu daa'imayaan waxyaalahaad haysato, irsaaqadaha haysato ay kuu joogayaan, walaalaha qali. Weligaa Suuratulbaqara ayaa laga tegin, ha lagu dadaalo, guryaha lagu akhriyo, barakadu saasay ku daa'imaysaa, walaalaha qaaliga ah. Sidan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahdaa, "Waxaan jeclaystay in ay la wadaaga," bay tiri, "waayo aragnimadeyda aan ka arkay," bay tidhaahday, "istikfaarta," bay tidhaahday.
Runtii waxaan qabay, bay tiraahday, waqti hore dhibaatooyin aad u badan, bay tiraahday, oo waxay tiri saameyn igu yeeshay, bay tiraahday. Sixir nolosheyda loo hagaajiyey, bay tiri, loo sameeyey. Nolosheyda dhan way istaagsanayd, bay tiri. Wax walba way igu adkaan jiray, bay tiri. Waxaan qabay, bay tiri, xanuuno, daal fara badan. Waxay tiraahday xiriirada oo xumaada, sidoo kale xiriirada qoyskeyga oo aad u xumaa, bay tiraahday, xiriirada kale ee bulshada oo xumaa, bay tiri. Aad ayaa dadka iigu xeeran si sabab la-aana iiga fogaan jireen, bay tiri. Qofkii arkaba wuu inabcaan jiray, bay tiri, wuxuuna rabi jiray inuu iga fogaado. Anigana qof caadi ayaan ahaa, bay tiri. Weligay cidnama dhibin, cidnama dhibi jirin, cidna maanan dulmin jirin, bay tiraahday. Dabici xun maanan lahayn. Waxay tiri wax iga khaldanaa ma garanaya, subxaan Allah. Waxay tiraahday markaas ayaan, waxay tiri, aad iyo aad aan u murugooday, dee dadkii oo kaa cararayaa, keliga a meel kusoo dhacday. Markaas ayaan bilaabay, bay tiri, istikfaarta bilowgii. Waxay tiraahday arkay, bay tiraahday, markii aan, waxay tiraahday, istikfaarta yareeyo inay wixii iga soo laabanayaan, marka istikfaarta badiyana inay wixii iga tegayaan, bay tiri. Marka istikfaarta waxaan gaarsiin jiray, bay tiri, 10,000, 20,000, ilaa 30,000, bay tiraahday, inaa maalin walba xiro, bay tiraahday. Waxay tiri aad baa u dadaali jiray. Alxamdulilah, waan bogsaday, bay tiri. Wixii la iiga sheegay Ilaahay wuu iga dulqaaday sixirkii. Waxaan arkay cibaadaadkoo ii fududaanaya, ruqyooyinkoo aan samaynayo oo aan dhibayn, bay tiraahday, baan arkayay, bay tiri. Istikfaarta ayaan ka helay, bay tiri, nafiskayga caafimaad, bay tiri. Xiriirkaygii qoyskayga wuu soo hagaagay, aad buu u fiicnaaday. Jacayl iyo isfaham fara badan buu Ilaahay subxaana watacaala dhex dhigay. Dadki waxay bilaabeen, bay tiraahday, inay jeclaadaan si lama filaan ah. Dadki iga carari jiray oo iga roori jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu, waxay tiraahday, ii soo jeedo, qof walba isjeclaado. Risiq buu Ilaahay subxaana watacaala isiiye aana filayn, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuu dejiyey, bay tiraahday. Waxyaalo badan oo aanan u arkaya, bay tiri, inay suurtagal ahayn noloshayda ayaa suurtagal ahaan jiray, noqonaya, bay tiraahday, oo Ilaahay fudaydinaya, bay tiraahday. Xataa waxay tiraahday anoona dalban oo Ilaahay weydiisan, markaa istikfaarta iska badiyo ayaan arkayay waxyaalihii oo ii rumoobaya, bay tiraahday, ducooyinkaygii oo la aqbalayo. Runtii waxay tiraahday walaaluhu waa ku dadaalaan istikfaarta, waa ka faa'iidaystaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri waxaan hayaa, bay tiraahday, qisooyin badan oo istikfaarta ku saabsan, bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaa jira, bay tiri, waqti aan aad iyo aad u daalay, shaqo la-aan badan, noloshaydu way xirnayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay, bay tiri, albaab. Waxay tiraahday runtii waxaan aad iyo aad u badin jiray, bay tiri, istikfaarta. Waxaan jeclaa, bay tiri, inaan helo mobil, waxaan jeclaa inaan shaqo helo. Waxay tiri istikfaartii markaan aad iyo aad u badiyay, bay tiraahday, Ilaahay wuxuu qadaray inuu shaqo wanaagsan isiiyo. Moobilkiina hadiyad ayaa la igu keenay, bay tiraahday. Intaas kadib khayr fara badan ayaa ii furmay, bay tiraahday. Muddo ayaan sii wadi jiray, bay tiraahday, istikfaarta. Kumanaana jeer iyo boqolaal jeer baan la imaan jiray, bay tiraahday, ilaa sanad, ilaa waxay tiri noloshaydii dhan si weyn ay isku bedeshay, bay tiri. Wax walbe oo noloshayda ku xeeran oo niyadda aan ku qabtay ilaa heer aan helaya, bay tiri. Dadka waxaan kula talin lahaa, walaaliya, istikfaarta ha moogaanina. Runtii istikfaarta noloshaada dhan bay bedelaysaa, maasha Allah. Qisadan, walaalaha qaariyadana, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri aniga waxaan ahay, bay tiri, hooyo carmal ah. Waxaan haystaa, bay tiri, afar caruur ah baan haystaa. Aabahoodna Allah u naxariistay wuu geeriyooday, bay tiri. Anigoo yar buu aabaheed geeriyooday. Guri ma aana lahayn jirin, maana lahayn, bay tiri. Waxaan ku noolayn, bay tiri, guri kira ah. Mas-uuliyadda oo dhan aniga ayay dusha iga fuushay, awooddaasna maana lahayn, bay tiri. Waxaan ka shaqayn jiray, bay tiraahday, subaxii baan bixi jiray ilaa fiidkii baan imaan jiray. Caruurtayda, waxay tiraahday, waxaan baahidooda ku daboolo ayaan raadin jiray, bay tiri. Weligay, waxay tiraahday, ma aanan daali jirin. Anoo daalan, anoo meel kastay xanuunayso ayaan waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo cabitaankooda iyo dharkooda iyo meeshay seexan lahaayeen, gurigii iyo hoygii baan ka fakeri jiray, bay tiraahday. Mararka qaarkood caruurtaydu, waxay tiraahday, waxay tegi jireen guryaha qaraabada. Intaa uga tago baa, waxay tiraahday, shaqo aadi jiro, fiidkii aan imaan jirtaa, subaxi tago. Inkastoo ay jireen, bay tiraahday, daal, dhibaato fara badan, xanuuno ay hayeen, haddana waxay tiraahday meel aan ku nasto oo iska fadhiisto maana joogin, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah anoo aad iyo aad u daalan oo guriga xaaladiisa ay igu xumaatay oo kiradii iska bixila oo deymo fara badan oo aad iyo aad u badan la igu leeyahay ayaa gabar waxay igu tiraahday, walaal, waxa kuu sheegayaa wax wanaagsan oo arrintan kaa dulqaadaya. Gabadhaasi waxay ii sheegtay istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligooda. Weliba bay igu dul akhristay axaadiista kusoo arooray iyo aayaadka kusoo arooray.
Alxamdulilah, markaasaan waxay tiraahday qaatay oo istikfaartii ku dadaalay, bay tiri. Caruurteydii waxaan xitaa, waxay tiri, wax ugu iibsado markaa ma aanan hayn, bay tiri. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray markaan istikfaartii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ii furay oo Ilaahay subxaana watacaala aan badiyo, Ilaahay ugu tegey, xataa waxaan helay, bay tiri, guri. Waxay tiri guri baan iibsaday anoo filaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi salaatu ibraahimiya iyo istikfaarta waa sababta ugu weyn, bay tiri, ee lagu gaaro, bay tiri, guulaha adduunya aakharaba. Dadku ha ka faa'iidaystaan, ma si yaqiin ha ula yimaadaan, bay tiri. Aniga waxay tiraahday noloshayadii guri la-aantii, faqrigii, caruurtii agoonta ahay, waxay tiri, subxii intaa tiga habeenkii imaan jiray, maanta guri joog baa ahaa. Nolosha ugu quruxda badanna waa ku noolnahay, bay tiri. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga, weligaaya Allaha ku dadaal Ilaahay subxaana watacaala maxaa xuskiisa oo istikfaartana waa waxyaalaha irsaaqadahana furaa. Ilaahay subxaana watacaala barakiya kheyr kugu siinay. Walaalaha qaali, Ilaahay baa inoo sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga istikfaarta oo noloshaada ku dabaaq oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tag oo wardi ka yeelo, si Ilaahay adduunkaaga iyo aakhiradaadiiba kugu hagaajiyo, irsaaqaha Ilaahay kugu barakeeyo, kugu badiyo, irsaaqada badan Ilaahay kugu siiyo. Ka faa'iideyso oo waqtigaaga gasho oo dadaal oo joogtee. Muhiimadu taas way walaalaha qaaliga ah. Intaasay ku egyihiin qisaskii maanta idiin soo diyaariyey. Ka faa'iideysa, like fara badan ku shuba, hadaa subscribe iyo subscribe iyo saara. Kheyr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.